Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNICEF iyo UNHCR ayaa booqday magaalada Kismaayo, iyagoona madaxda maamulka Jubba kala hadlay sida ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka haysta carruurta iyo haweenka ku dhaqan magaaladaasi, iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Xubnahan ka socday hay-adaha UNICEF iyo UNHCR oo uu hogaaminayay madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Mr Jean Michel Duplomot, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxa ay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab, xafiis ay hay-adda UNICEF ka furato magaalada Kismaayo, iyo sidii ay hay-adahan wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee haysta caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajir oo la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Jean Michel Duplomot.
Waxaa maanta booqasho ku yimid xarunta maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo, wafdi uu hogaaminayo madaxa UNICEF ee arrimaha Soomaaliya iyo wafdi hordhaca oo ka socda hay-adda qaxootiga ee qaranka. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in UNICEF ee xarunteeda Jubbaland halkaana si rasmi ah uga dhaqangeliso, uga furato. Arrimihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah arrimaha dib u soo celinta qaxootiga. Aad ayaan isugu afgaranay. Insha Allahu Jubbaland mar dhow howlaha UNICEF aad iyo aad uga dhaqangelaya, xarun waa ka furanaysaa.
Here in a working visit to the Jubaland authorities to share information about the UNICEF partnership in Jubaland, working with dozens of local partners, being active in the health sector, in nutrition, in WASH, in education, and reaffirming our willingness to keep going the current activity, expanding and moving probably progressively from humanitarian to a more development mode, and certainly in cooperation with the Jubaland authorities as part of the country program we have signed with the federal authorities in Mogadishu.
Mas-uuliyiintan ka socday hay-adaha UNICEF iyo UNHCR oo magaalada Kismaayo sii joogi doona maalmaha soo socda ayaa u kuurgeli doona xaaladaha iyo arrimaha kala duwan ee dhinaca bani-aadinimada ah ee ka jira magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.